Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan channelka Somali Network Classroom, soo dhawaada leenahay, soo dhawaada. Videogan waa uu ka madax bannaan yahay videoyadiina cashiraanta raacsanaan jiray, kaasoo uu noqon doono subtitlekiisa ama ciwaankan ka warramaynaa inuu noqon doono laba shay baan ka warrami doona videogan, isagoo aan aada usoo koobaya. Laba arrin ayaan ka warramaya. Arrinka labada arrinba waxa weeyaan, midna waa xasuusin, midna waa bushaaray. Midna waa maxay? Midna waa xasuusin, midna waa bushaaray. Waxaan ku horeynayaa ogeysiinta, anoo ogeysiinta maxaa kasii horeysiinaya inaan ardayda channelkan dhowaan soo gashay ee weli magaranaysaa channelkan sababta uu asaasay ile shay walbaa wuxuu leeyahay asaas. Ilaahina subxaana watacaala fi suurati markuu qur-aankiisa ku reebay wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqna asamaawaati walarda wamaa baynahuma laacibiin." Cir iyo dhul umaana abuurin ciyaar. Marka macnaheedu taanoo aayadda Ilaahi subxaana watacaala ee magaranaysa garabka saarayna in channelka loo aasaasay ujeedo. Ujeedadeedu waa laba midkood. Ujeedadeedu waa maxay? Waa laba midkood. Waxa weeyaan in ardayga la baro ama laga dhiso cilmiga networkinga iyo cyber security. Labadaas shay baan xoogga saarayna. Ardayda qaar baa waxay yidhahdeen web developmentiga ama programmingka iyagana miyaa lagu soo daro? Waxa weeyaan iminka waxaan ka hadlaya waa waktigan la joogo, sababtii waa asaasantahay. Laakiin haddaan insha Allah waa alla noo saamaxo ama Alla noo ogolaado inaanu sii kordhino oo koorsooyin kale soo gelino oo web developmentiga kuwa kale ee la mid noqonaysa, insha Allah waanu soo gelin doonaa. Qodobkaas waa kaa. Wargelintu maxay tahay? Wargelintu waxay dhigaysaa sida tan. Horta magacayga waa la aqaan, Hawe Cabdicasiis, intaa waa wax badan kusii sheegi maayo. Arrinka wargelinta muxuu yahay? Arrinka wargelinta waxa weeyaan, dhowr jeerna aan sheegay, waxaan jeclaysanayaa arday walba oo jecel slideska. Ardayda isku mid ma, ardayda qaar baa slideska jecel, qaarna waxay jecel yihiin buug oo dhammaystiran la helo. Waxaan kugu bishaareynayaa each course ama course walba ku jira YouTube channelkan in aad ku helaysid slideskeeda. Tusaale, imika courseska loo yaqaano ITF plus, maadaama shan chapter yahay oo gudahana ku jiro, YouTube channelka aad ka helaysid slideskiisa waad heli karaysaa. Sidoo kale coursekan imika socda ee aan dhigashihiisa wadna la yidhahdo A pluska, isagana waad slideska waad heli karaysaa. Coursekan kale loo yaqaano Network pluskana sidoo kale isagana slideskiisa waad helaysaa. Coursekan kale isagana loo yaqaano CCNA, Cisco Certified Network Associate, isagana imikana socda, isagana waad heli karaysaa. Laakiin labada ITF pluska, Network pluska on dhamayn. Imika labadan wadna waa A pluska iyo CCNA da. Sidoo kale waxaa jira course, hal course oo asaasi ah oo qof walba jecel inuu barto midhow cyber security noqdo, ka dhisaya mafaahiimta iyo erebixinada la xidhiidha cyber security. Tusaale, virusku muxuu yahay, wormku muxuu yahay, trojanku muxuu yahay, iyo magacyo noocaas ayuu qofka ka dhisaya. Haddaba bishaarada maxay tinta waa la ogsoonaya YouTube ku jira. Ujeedda waxa weeyaan inaad each course walba aad heli karaysay slideskiisa. Tusaale, course-ka loo yaqaan ITF pluska waxaad slideskiisa ku heli karaysaa $4. Kaa loo yaqaano A pluska isaga $4, Network pluska $5, courseska CCNA-da $5, courseska loo yaqaan digital security-ga $4 slideskiisa. Aan mar kale aan kusoo celiyo, waxaan ku dhahay labadaa course ee asaasiga ee loo kala yaqaana ITF pluska, A pluska, slideskiisa waxaad ku heli karaysaa $4 midkiiba. Laakiin haddaad labada mar isku iibsanaysa, discount baa lagu samayn doonaa oo $6 baa, $2 baa lagaa daynaya, $2 baa lagaa daynaya. Coursekan loo yaqaano Network pluska isaga waa $5 marka gooni iibsanaysid slideskiisa. Markaad coursekan CCNA aad u iibsanaysid slideskiisana isagana waa gooni oo waa 5. Laakiin markaad iska iibsan isagana $2 baa lagaa dayn doonaa, $8 baa bixin doonta. Coursekan loo yaqaano digital security-ga waa $4. Marka isaga haddaad course kale raacsatid, isaga $2 baa laga dhigi doona. Haddaba waxaa su-aala, slideska maxaa laga helayaa? Slideska waxaad ka helaysaa, tusaale, haddaan imika hal course oo kala qabano, courseska loo yaqaan CCNA waa 30 chapter. Waxaad helaysaa courseska 30-ka chapter ah, 30-kii chapter plus loo geeyey questionski. Qodobka u fiirso, waxaad helaysaa chapterskii oo dhammaystiran. Waxaad helaysaa chapterskii oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaad helaysaa questions. Chapter walba marka la dhameeyo su-aalaha raacsan, su-aalahan jawaabo, su-aalahoodii waad helaysaa, sida su-aalaha jawaabahoodiina waad helaysaa. Isla fahmne? Marka waxaan ku leeyahay ka faa'iidayso bishaarada. Haddaba qodobkaasina xasuusin buu. Haddaba arrinka bishaarada aan videogan isla raaci muxuu ah? Waxa weeyaan in aanu samayn doono habeen baan insha Allah. Waxaan rabaa in Hadday noqoto inaan channelka kusoo korino wixii la odhan jiray ardaygoo kale in la fahansiiyo muxuu learning pathku waddadu maraa. Tusaale, wuxuu rabaa ardayga inuu cyber security oo kale u barto, in qofka oo kale, ardayga oo kale maxaa la soo cyber security-ga waddadu mari lahaa, iyo hadday noqoto arrimaha dhiirigelin ah oo arrimaha la xidhiidha. Marka caawa oo Jimca ah oo Sabti soo gelaysa oo aan videogaan duubay, Jimciisa kale ee soo socda ee caawa oo kale ah ee Sabti soo gelayso, insha Allah inaan live soo galo oo ama su'aalo idinka ardayda qaar baa waxaa la yidhi waxaa la su'aalo caleyli waa shifaa ul jawaabi, erey bixin noocaasaa jirta oo macnaheedu tahay qofka bukaanka ah goorma ayaa uu magaranaysa bogsan marka jawaabta waa. Arday badan baa waxay jecel yihiin inay su'aala magaranaysa kasoo burqano IT ku cusub inay su'aalaha cid uga jawaabto. Insha Allah habeen baan insha Allah live soo wada geli doonaa, su'aalahaas uga jawaabi doonaa. Marka videoga intaasaan kusoo koobinaa, laakiin maxaanu sheegnay inaad each wal wax wal oo YouTube ku jira aad ka heli karaysid slideskiisa. Mar waxaan dhisi doonaa hadduu Alla idmo program, waxaan programyaana dhihi hagaa programska soo fiiri, waxaan dhigi doonaa projectiyo networkina iyo wax cyber security haddaan samayn yarayno. Marka ka faa'iideyso, waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso fursaddan qaaliga ee aad each course heli karaysid slideskiisa. Ardayda qaar baa iyaga waxaa jeclaysanaya in la sameeyo website. Website-ka sababtaan u sameynay waxa weeyaan dhowr arrimood baa jira oo miska mashquul tahay, laakiin insha Allah waan samayn doonaa. Dhammaan YouTube-ka casharanta ku jirnaa kaasa insha Allah loo wareejin doonaa, laakiin intay gaari doonto inay sanadka cusub u dhacdaan rajeynayaa, laakiin intaa bishaa ka horeysa insha Allah YouTube-ka iskaga jiri doonaan. Ka faa'iidaysi wacan. Haddaad nambarkeyga u baahan tahayna, descriptionka videoga baad ka heli doontaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.